Subxaan Allah, shirqool dil ah ayaa uu ka badbaaday youtuberkan caanka ah kadib markii magaalada Garowe loo diiday in uu ka hadlo barxadda caanka ay ku tahay. Saameyn adag ayaa ka dhalatay diidmadaasi. Kadib dagaal culus ayaa dhacay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in halkaasi hal qof ku dhinto, sidoo kalena dad kale ay ku dhaawacmaan. Xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan kacsan. Waxaan idii hayaa goobjooga halkaasi ku sugan oo xogihii ugu dambeeyey naga dabageynaya. Goob jooga, soo dhowow. Garowe xaalkeedu waa sidee?
Walaal, waa mahadsan tahay. Saaka dabcan 3 saac iyo xoogaa ayaa lagu ballansanaa Kabtan Ayuub iyo saaxiibkii Axmed Food Cadde oo dalka dibaddiisa ka yimi in ay ka badeeyaan barxadda weyn ee Garowe. Xalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa wadooyinka dhammaan xiray, amarna ciidamada dowladda siiyey in kabtanka iyo saaxiibkii ay xalfad halkaa ku qabsadaan. Laakiin wax yaro ka hor, 4 saaca ka hor, ayaa ciidamada mucaaradka uu dabcan hogaaminayo generaalkii ku caanbaxay hadiya sidee Laascaanood kasoo bixi jiray kana soo carari jiray ayaa yimi. Generaalkii ayaa dadkii shacabkii iyagoo taagtaagan xabad ku furay. Halkaas gabadh ayaa dabcan ku geeriyootay. Gabadhaasina waxa ay hayb la ahayd ee kabtanka, laakiin dad kaloo fara badan ayay xabaddu salfatay. Waxaa ka mid ah dadkaas dabcan dad kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo barxadda Garowe meherado waaweyn ku lahaa. Dadyow bay xabadii guryahoodii ugu tagtay, laakiin hadda xaaladdu faraha ayay kasii bixi doontaa.
Waa tahay.
Ciidamo dabcan aan ku dhameeyey wariye, ciidamo la hayb ah kabtanka iyo Food Cadde ayaa dabcan hadda dagaalka kusoo biiray. Dagaalkuna dabcan hadda ayuu toos u bilowday oo xabadda waa la isku lisaya.
Waa tahay. Youtuberkan caanka ah waxa uu hore uga mid ahaa youtuberadii SC taageeray. Ma waxaa lagu haystaa oo ka mid ah dacaayadii u geystay dadka reer Garowe?
Maya, isaga waxaa haysta nin la dhaho Afwalinja iyo caruurtiisa, waa Farooliyo caruurtiisa haysta oo ilmahoole u bixiyey. Waxaana lagu haystaa, waxaa laleeyahay magaaladii dhammayd ee Harti iyo Majeerteen iyo Daaroodba ay wada lahaayeen baa waxaa laleeyahay Ciise Maxamuud baale. Maadaama hadda ay Ciise Maxamuud Garowe sheegteen, in loo baneeyaaba fiican oo dowladda Puntland Qardho la geeyaba. Laakiin iyaga waxaa ka dhaadhacsan in doorashada soo socta cid ay dooran doontaan. Cid dooranaysa male, ilmahoodayna cid xukun u dhiibanaysa male. Waa hal reer baa waxay rabaan inay magaalada ummadda kale oo dhan ka sheegtaan. Magaaladaasina aniga saacadaha soo aaday inay burburtaan laga yaabaa oo dagaal lafaha laysku aasaday, maadaama la rabo in kabtankii dhammaa oo hormuudkii dhalinta Daarood ahaa in la dilo.
Waayahay, muuqaalaan aragnay argagax leh oo aada u saameyn badan. Halis buu galay ninka aad sheegaysa youtuberka. Marka maxay la macnataa?
Wallahi walaalow, in la dilaa baa la rabay, dee kow laga siiyo oo la dhaho hadhow shil buu ku geeriyooday. Arrintaasna Ciise Maxamuud baa ka dambeeyey, weliba jifada uu yahay Faroole iyo ciddiisa iyo Jenaraal Jimcaale, generaalkii hadiya side.
Adigu marka ayaa taageersanta labada dhinac?
Anigu awalba kabtankaan la socday, kabtankaana aaminsanahay iyo dabcan abtigay Axmed Food Cadde.
Waa tahay. Ma waa had saasay uga dhamaatay oo lagama yaabo in mar kale ay ka khudbadayaan barxadda Garowe, maadaama raggee lahaa u diideen barxadda inay ka khudbadayaan?
Maya, magaaladan horta cid keligeed lamale. Puntland oo dhan bay udhexaysaa, Harti oo dhan bay udhexaysaa. Saacadaha soo aadan jawaab degdegaa naga heli doontaa. Madaxweynihii Siciid Cabdullaahi Danina amar buuxa waxa uu siiyey ciidamada kala duwan in ciidanka mucaaradka gebigoodaba gacan bira lagu qabto. Saacadaha soo aadan guriga biyaa loo kala bixi doonaa, insha Allah.
Kobtanka aad sheegaysa ee youtuberka ah waxa uu baraha bulshada ka aflagaadan jiray madaxweynihii hore maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Faroole, oo ah nin dadka deegaanka reer Garowe aad u tixgeliyaan. Marka ma arrimahaas ah?
Maya, madaxweyne kaasimaan afwal injaa la dhahaa Fircoon madaxweyne waa ahaa, laakiin ummadda dhanba way isnacday waktiguu madaxweyne ahaa. Ummaddii Harti oo dhanna waa kala dilay, maadaama Harti uu dib usoo dhashay, dib loo midoobay. Afwal inja iyo carruurtiisana kolley tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa saacadaha nagu soo aadan.
Waa tahay, Cabdiqani. Waa yahay weriye, waan kaaga waayo weriye Cabdiqani Daahir Gaas. Waaya Cabdiqani Daahir Gaasow, weriye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Subxaan Allah, shirqool dil ah ayaa uu ka badbaaday youtuberkan caanka ah kadib markii magaalada Garowe loo diiday in uu ka hadlo barxadda caanka ay ku tahay. Saameyn adag ayaa ka dhalatay diidmadaasi. Kadib dagaal culus ayaa dhacay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in halkaasi hal qof ku dhinto, sidoo kalena dad kale ay ku dhaawacmaan. Xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan kacsan. Waxaan idii hayaa goobjooga halkaasi ku sugan oo xogihii ugu dambeeyey naga dabageynaya. Goob jooga, soo dhowow. Garowe xaalkeedu waa sidee?
Walaal, waa mahadsan tahay. Saaka dabcan 3 saac iyo xoogaa.
Ayaa lagu ballansanaa Kabtan Ayuub iyo saaxiibkii Axmed Food Cadde oo dalka dibaddiisa ka yimi in ay ka badeeyaan barxadda weyn ee Garowe. Xalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa wadooyinka dhammaan xiray, amarna ciidamada dowladda siiyey in kabtanka iyo saaxiibkii ay xalfad halkaa ku qabsadaan. Laakiin wax yaro ka hor, 4 saaca ka hor, ayaa ciidamada mucaaradka uu dabcan hogaaminayo generaalkii ku caanbaxay hadiya sidee Laascaanood kasoo bixi jiray kana soo carari jiray ayaa yimi. Generaalkii ayaa dadkii shacabkii iyagoo taagtaagan xabad ku furay. Halkaas gabadh ayaa dabcan ku geeriyootay. Gabadhaasina waxa ay hayb la ahayd ee kabtanka, laakiin dad kaloo fara badan ayay xabaddu salfatay. Waxaa ka mid ah dadkaas dabcan dad kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo barxadda Garowe meherado waaweyn ku lahaa. Dadyow bay xabaddii guryahoodii ugu tagtay, laakiin hadda xaaladdu faraha ayay kasii bixi doontaa.
Waa tahay.
Ciidamo dabcan aan ku dhameeyey wariye, ciidamo la hayb ah kabtanka iyo Food Cadde ayaa dabcan hadda dagaalka kusoo biiray. Dagaalkana dabcan hadda ayuu toos u bilowday oo xabadda waa la isku lisaya.
Waa tahay. Youtuberkan caanka ah waxa uu hore uga mid ahaa youtuberadii SC taageeray. Ma waxaa lagu haystaa oo ka mid ah dacaayadii u geystay dadka reer Garowe?
Maya, isaga waxaa haysta nin la dhaho Afwalinja iyo caruurtiisa, waa Farooliyo caruurtiisa haysta oo ilmahoole u bixiyey. Waxaana lagu haystaa, waxaa laleeyahay magaaladii dhammayd ee Harti iyo Majeerteen iyo Daaroodba ay wada lahaayeen baa waxaa laleeyahay Ciise Maxamuud baale. Maadaama hadda ay Ciise Maxamuud Garowe sheegteen, in loo baneeyaaba fiican oo dowladda Puntland Qardho la geeyaba. Laakiin iyaga waxaa ka dhaadhacsan in doorashada soo socota cid ay dooran doontaan. Cid dooranaysa male, ilmahoodayna cid xukun u dhiibanaysa male. Waa hal reer baa waxay rabaan inay magaalada ummadda kale oo dhan ka sheegtaan. Magaaladaasina aniga saacadaha soo aaday inay burburtaan laga yaabaa oo dagaal lafaha laysku aasaday, maadaama la rabo in kabtankii dhammaa oo hormuudkii dhalinta Daarood ahaa in la dilo.
Waayahay, muuqaalaan aragnay argagax leh oo aada u saameyn badan. Halis buu galay ninka aad sheegaysa youtuberka. Marka maxay la macnotaa?
Wallahi walaalow, in la dilaa baa la rabay, dee kow laga siiyo oo la dhaho hadhow shil buu ku geeriyooday. Arrintaasna Ciise Maxamuud baa ka dambeeyey, weliba jifada uu yahay Faroole iyo ciddiisa iyo Jenaraal Jimcaale, generaalkii hadiya side.
Adigu marka ayaa taageersanta labada dhinac?
Anigu awalba kabtankaan la socday, kabtankaana aaminsanahay iyo dabcan abtigay Axmed Food Cadde.
Waa tahay. Ma waa had saasay uga dhamaatay oo lagama yaabo in mar kale ay ka khudbadayaan barxadda Garowe, maadaama raggee lahaa u diideen barxadda inay ka khudbadayaan?
Maya, magaaladan horta cid keligeed lamale. Puntland oo dhan bay udhexaysaa, Harti oo dhan bay udhexaysaa. Saacadaha soo aadan jawaab degdegaad naga heli doontaa. Madaxweynihii Siciid Cabdullaahi Danina amar buuxa waxa uu siiyey ciidamada kala duwan in ciidanka mucaaradka gebigoodaba gacan bira lagu qabto. Saacadaha soo aadan guriga biyaa loo kala bixi doonaa, insha Allah.
Kobtanka aad sheegaysa ee youtuberka ah waxa uu baraha bulshada ka aflagaadan jiray madaxweynihii hore maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Faroole, oo ah nin dadka deegaanka reer Garowe aad u tixgeliyaan. Marka ma arrimahaas ah?
Maya, madaxweyne kaasimaan afwal injaa la dhahaa Fircoon madaxweyne waa ahaa, laakiin ummadda dhanba way isnacday waktiguu madaxweyne ahaa. Ummaddii Harti oo dhanna waa kala dilay, maadaama Harti uu dib usoo dhashay, dib loo midoobay. Afwal inja iyo carruurtiisana kolley tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa saacadaha nagu soo aadan.
Waa tahay Cabdiqani, waa yahay weriye, waan kaaga waayo weriye Cabdiqani Daahir Gaas, waaya Cabdiqani Daahir Gaasow, weriye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa xogtaasi faahfaahsan aadna siisay. Aad baa mahadsantahay.